Shacbiga Somaliland ee degmada Qorilugud difaacoodu wuxuu saaraa, iminkana saaran yahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Hargeysi ha noolaato, xisbiga Waddani ha guulaysto, isbahaysiga isbeddel doonku ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu maanta soo gaadhnay oo kaabiga u saarannahay doorasho qabsoomiddeeda dhib badan inaga qabsaday. Walaalayaal, doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii xisbiyada qaranka waxay nooga hadhay 6 maalmood. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta oo Arbacaa maalinteeda waxaynu u dareeri doonnaa sanaaduuqda doorashada. Waxaydu dooran doontaan hoggaamiyaha kalsoonidiina siinaysaan ee idin hoggaamin doona 5ta sannadood ee soo socda. Isbeddelka se uma taageersanidin? Isbeddelku wuxuu ku imanayaa codkiinna. Doorashadu waxay u tahay guul Somaliland. Somaliland baa guulaysanaysa, rajada shacbigaa rumoobaysa, codkiinnay ku rumoobaysaa. Codkiinna yuu meel khalada mari. Shacbiga Somaliland bay ku socotaa farriintaas. Waxaan mahad ballaadhan iyo mahadnaq weyn u jeedinayaa salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo guddiga beelweynta Habar Jeclo oo Ilaahay ka sokow maanta suurtogeliyey go'aankoodii inay doorashadani inoo suurto gasho. Odayaashaasi may mudnayn in dayuurad loo soo kiraysto oo Burco looga soo hanjabo. Miyay mudnaayeen in lacagtii dawladda dayuurad lagu kiraysto oo odayaashii nabadda iyo doorashada keenay loo soo hanjabo oo laydhaa jeelkaa liinta ku cabbaysaa? Odayaashaasi waxay qaranka ka mudan yihiin mahadnaq iyo abaalgud iyo bilad dahaba. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaan ugu mahadnaqayaa inay caddeeyeen inay doorashada dhexdhexaad ka yihiin. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Waxaana farayaa inay sugaan ammaanka sanaaduuqda doorashada haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo qabyo tiray qabsoomidda doorashada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, shacbiga Somaliland dawladdaa ka mas-uula nabadgelyadooda. Shacbiga Somaliland ee degmada Qorilugud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.